Waxaan idinka mahadnaqayaa soo dhowaynta aad ilaa saaka iyo iminkoo duhur la tukada aad taagnaadeen cadceeddana soo dhowaynayseen maanta iyo intii badnayo tobannaanka sana ahaydena soo dhowaynayseen ee laga yaabo qaarkiin inaydan markaa dee carruurba ahaydeen halkan aabbayaashiin iyo hooyadiinna ugu soo dhowaynayeen. Aad iyo aad baannu idinka mahadnaqayaa. Waxaad naga guddoontaan salaan aannu idinka sidna madaxweynihii qaranka, aasaasihii Kulmiye, guddoomiyihii SNM, halyaygii Somaliland, Axmed Siilaanyo. Waxaan intaa idin raacinayaa, waxaa kaloon mar labaad idinka mahadnaqayaa haddaad tihiin gobolka Togdheer dhammaantiin doorashadaa maanta la bilaabantay ee diiwaangelinteedii la bilaabay codkeedii aad siiseenna aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waayo golihii dhexe dadkii idin matalayay dhammaantood codkii anigay siiyeen, raggii aanu tartamayna way iga reeyeen. Idinkaa soo faray, sidaa adigu soo farteen bay fuliyeen. Markaa codkaana waan idinka mahadnayaa. Togdheer oo dhan, Burco dhan walba, Ood Weyne, meel walba gaarsii Togdheer. Dhammaan codkii anigay siiyeen reer Togdheer. Caynaba waa Sool, mar kaleanu isgaari doonnaa. Waa Salal iyo Sool iyo markaan aniga tooda kaa daraan. Maanta Togdheer baynu joognaa. Golihii dhexaa soo dirteen dhammaantood codka. Markaa waxay ka dhigan tahay way ii codeeyeen reer Togdheer. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Ta kalena waxaynu ku saxiixi doonnaa marka warqadda lagu rida ayaynu ku saxiixi doonnaa. Xataa intii Boohoodla ka socotay codkoodii anagay siiyeen. Waa ku mahadsantihiin. Dhallinyaroy, mid baan idin xusuusinayaa. Wasiirka Cali Mareexaan wuxuu yidhi halkan anigoo dhallinyaro ah ayaan xisbiga ku biiray, guddoomiye gobol ku noqday, kaalintan u dhisay, dhowr iyo toban sano wuxuu marayaa wasiirkii hawlaha guud. Maxaa u hadhay? Madaxweyne soo maaha? Anigu 30 mise 40 baana sannadood ka hor, adigu ka horuun anoo idinkeeda la eg ayaa waxaan isgarab taagay Siilaanyo oo markaa ka soo horjeedsaday Siyaad Barre. Siilaanyo iyo Carte iyo maxaa Jenaraal Ismaaciil Cali Abokor ayaa ka soo hor jeedsaday dulmigii Siyaad Barre. Annagoo da'diinnaa ku dhow waannu ku raacnay, waannu ku dabagallay, 30kii sananu daba socday. Maantana wakaa madaxweynaha ii sharxay ee isagoo gacanta ii taagay. Siyaasadda marka mabda laysku aamino taasay leedahay. Dhallinyarada Cali Mareexaan hadduu maalintaa tahriibi lahaa sida kayrkii saaxiibadii way tahriibeen. Markaa berigii aanu lahayn baa tahriibi walaal Kulmiya imanaysa ud way tegaysaa. Cali Mareexaan dhallinyarada joogtay buu ahaa, Xinif dhallinyaradii joogtay buu ahaa. Xirsigaa maanta siyaasiga way noqday dhallinyaradii markaa joogtay buu ahaa. Markaa haddaad xisbiga aaminto sidaasaa madax loogu noqdaa dalkaaga, sidaasaa loo aaminaa, magac iyo murad baa lagu yeeshaa. Waxaan dhallinyarada ku boorinayaa inay u adkaystaan duruufaha badan, siyaasaddana ay mabda ka raacaan. Waynu soo warrami doonaa mar labaad iyo mar saddexaad. Rag iyo dumar waa mahadsantihiin. Togdheer oo dhan, Burcana way mahadsan tahay. Burco ha noolaato, dhallinyarada ha noolaato, Kulmiye ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.